Waxaan rabaa in aan isbedelo, waxaan rabaa nolosheeda inaan bedelo, waxaan rabaa qof fiican inaan noqdo, waxaan rabaa salaadeeda iyo soomkeyga, siyaamkeyga inaan kusoo noqdo, waxaan rabaa qof toosan, waxaan rabaa xijaabkeyga inaan xirto, waxaan rabaa inuu Ilaahay raalli iga noqdo. Ya waxaas dhan waxaa loo baahan yahay isbedel. Marka isbedelka aad raadinaysid, isbedelkaas waa inuu adiga kaa imaadaa. Isbedel waxyi cirka kama imaanayo, isbedel adigu hurdoosid maskaxda kama galayo, Qur-aanka markuu soo degaayo waxyi oo maanta aad sugaysid ma lahan. Laakiin Ilaahay Qur-aankaas wuxuu ku dhahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Haddii daacad ay kaa tahay, run ay kaa tahay, ee dhab ay kaa tahay in aad nolosha aad badashid, daacadnimada iyo runta dhabka kee tahay oo Ilaahay aawodisid, Ilaahna wuu kugu toosinaya. Ilaahay markuu ku arko inaad raali ka tahay oo run ay kaa tahay ee daacad ay kaa tahay, Ilahayna waa kuu fududaynaya. Marka isbeddelka weyn waa inuu adiga kaa imaadaa, kadibna Ilaahay duco weydiso, Ilaahay saad mustaqiimkiisa siduu kugu aadiyo, insha Allah.